Waxa madaxweynaha uu maanta uu xukumaana markii sharciyadda laga soo tago magaalada Muqdisho. Madaxweynaha magaalada Muqdisho xukumaa, madaxweyne magaalo kale ma xukumo. Aniga waa tanaasulay, aan isku nimaano, laakiin madaxweynuhu waa inuu isaga sharciyan aqbalaa in sharciyaddu ay macno ugu fadhiso. Hadduu madaxweynuhu aaminsan inay sharciyadda macno ugu fadhiyin, laiskuma imaan doono. 15-ka May haddii la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh diyaaradu horta waa kala go'ayaan, sababta wadamada uu booqan doono ama uu u tegi doono sharciyada uu ku hor fadhiisto ma lahan. Madaxweynuhu sharciyad uu heshiis ugu soo saxiixo Soomaaliya ma lahan. Niyo hal arrinaa taagan horta, waxaan rabnaa shacabkeena xasuusino: nimanka isgoyska taagan waa isla nimankii. Waxa meesha taaganee dowladeynaya horta waa isla nimankii. Nimankaana shacabna ma dirsan, shacabna ma dooran, tala shacabna meesha horta kuma joogaan. Wax walba ay falayaana dan qaran uma falayaana, dan shaqsiya u falayaan.
Madaxweynaha Puntland ka waran, waa la doortay Soomaa shacabka?
See lagu doorto madaxweyne? Waa ognahay, maaragtay, afar odayo inta wax qorqoreen. Shacab ma dooran Madaxweyne Deni, ma dooran. Golaha deegaanku shacab soo doortay, Deni shacab soo ma dooran. Hal nin oo maanta shacab soo doorto meeshaas jooga oo dhihi kara dan shacab iyo magac shacabaan ku hadlaa ma jirto. Markii taa laga soo tago, sababta waxaa muhiima in mar walba isla fahno oo hoosta ka xariiqno nimanka meesha maanta jooga ee madaxda sheeganaya ee dhahaya mustaqbalka iyo danta Soomaalida rabnaa ka talino, waa inaan shaksi shaksi u dul istaagnaa, sababta haddii kale macno badan ma samaynayso. Aan dul istaagna Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni waa ninkii maanta waxa aragtay sameynayay ee Imaaraad u shaqeynayay oo Etoobiya u shaqeynayay oo taageero dowladdiisa. Wasiir Juxa waa ninkii yidhi baashu sabar bay ku macaanta markii nimankan Yuhuudda maaragtay yirahdo waxaan aqoonsanaynaa nimankan gooni goosadka ah. Wax aada looga xumaaday ahayd, welina xilkiisu haaya.
Dhinaca kale markaa fiiriso, Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa waxaa lagu eedeynaya Soomaa Imaaraadka saaxiib uu lahaa Soomaa?
Imaaraadka madaxweynaha saaxiib ula ahaa, waana sababta keenaysa oo welina saaxiib uu leeyahay. Dadka ma ogta, mararka qaar waa la qaldaa. Madaxweyne Xasan weli saaxiib ayuu leeyahay Imaaraadka. That's why Imaaraadku wadanka markii laga eriyey ilaa ay haddeer diyaaradooda weli Boosaasay ka degayaan. Weli dekadii DP World ay xooga ku haysatay Berbere ku taallay weli sidii bay u joogtaa shirkadii, wayna diid inay ka baxdo. Waxaasoo dhan waxay kuu caddaynaysaa inuu madaxweynuhu uu weli wax la wado Imaaraadka. Annaga xogta helan waxay tahay madaxweyne 50 milyan loo ballan qaaday oo lagu yiri Sacuudiga u ballan qaaday oo la yiri nimankan banaanka u saar. Arrintii Sacuudigana ay niman ka harantiin sida aan maqalnay, taasna ay kaliftay madaxweynuhu inuu weli Imaaraadka hoosta ku wato, laakiin shacabka uusan hor imaan karin kuna dhiiran karin. Laakiin Imaaraadku weli wadanka waxay rabaan inay ka sameeyaan, way joogaan. Diyaaradihii hadda Boosaas habeenkii kacaan, waa shaqeeyaan sidoo u shaqeeyaan. Suudaan iyo meel ma aragta wadamadii muslimiinta walaalaheen ahaya laga duqay, laga dhibaateeya. Dhinaca kale shirkadii DP World weli idaa Berbere maamusho, wayna diidan inay ka baxdo. Madaxweynahuna la ogsoon yahay. Sababta dowladda waxaa laga rabay markii ay tiri annaga dhammaan heshiisyadii annaga aan la galnay Imaaraadka waxay noqdeen baadil, waxna kama jiraan. Waxaa la rabay cid walba oo Imaaraati qusayso inay waddanka banaanka joogto. Waay sabab idaacadaha inaad daba gashaan ahayd. Waa dekada Berbere weli u maamuleysaa maaragtay DP World, waa weli diyaaradihii maaragtay Imaaraadka uga degayaan Boosaaso. Marka waa ku saxsan tahay, madaxweynuhu weli waa nin Imaaraatiya. Laakiin dhinaca kale haddaad fiiriso, kulligood wada Imaaraati waa. Den waa nin Imaaraatiya. Dhinaca kale haddaad fiiriso, Axmed Madow waa nin Kenyaatiga u shaqeeyo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay dhexda u galeen niman isgo istaagan oo is yaqaano oo saaxiibo ah, kaliya kala dhacsanaya arrimo shaksiya. Annaga marka cabsidan haystaa waxay tahay, Xuseenow, in 2026 hadda aan ku jirno inay adkaan doonto xaaladda Soomaaliya, sababtoo ah madaxweynihii ra-iisul wasaarihiisii baa la socda. Xoogaa muddo waxaa uun iska dhaqan soo jireen ahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay inta kala boodaan xaal uun markaas uu meesha ka soo bixi jiray. Madaxweynuhu ra-iisul wasaarihiisu si fiican bay u wada socda, inay kala harayaanna ma muuqato. Madaxweynuhuna waxaa mar walba ka go-an inuusan dib dambe qaladkii uu galo uusan dib dambe u geli doonin, oo ahayd fudeydka uu meeshan uga tegey. Waxaa rabaa inaa xasuusnaato, madaxweynaha waxaa ka hor muuqda Madaxweyne Farmaajo 2 sano iska joogay magaalada Muqdisho. 2 sano, 2 sano iska joogay ninkii Farmaajo ahay, odayga ahay. Madaxweyne Xasan marka wuxuu istusaa haddiiba Farmaajo uu aaminsan yahay madaxweynuhuusa deegaan ahaan kasoo jeedin magaaladan, uu 2 sano odayga iska fadhiyey, yaa isaga u diiday inuu 4 sano, 6 sano fadhiyo? Yaa u diiday? Marka annaga nooma muuqato Madaxweyne Xasan laba arrin buu dadka kala dooransiinaa, labadooda waa laba arrin oo xanuun badan. Mid wuxuu rabaa doorasho isaga uu walaaq, sidii tii gobolka Banaadir oo kale oo ay ku soo baxeen, ma aragtay, ururkiisa waxay heleen 177 mise 180 ay heleen kuraastii guud, oo qasaba oo booba oo la ogyahay meesha ay martay. Madaxweynaha marka wuxuu dadka kala dooransiina, ama taasaan qabanaa ama sida aan raba hala ii dhaafo, anaa waxaan ka shaqeynayaa in magaaladan iyo waddankan aan iska sii joogo, saa raba aan ka yeesho, aan iska maamusho, ama doorashada noocaasaan qabanaya. Waana waxaa kalifay maanta inuu shirku fashilmo, sababta madaxweynuhu marnaba ma aqbalayo, macno badan uma sameynayso. Sababta madaxweynuhu waagii hore xoogaa sharciga waa ilaalin jiray, oo haddii maanta 15-ka May la gaaro, madaxweynaha sharciyadiisa waa u dhamaatay. Laakiin madaxweynaha mid baa raba inaa xasuusiyo dadka aysan ogeyn: madaxweynuhu waa nin aad u safar jecel, aad diyaaradaha u jecel. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey adduunka ee laga yaabo inuu isagoo diyaarad saaran inuu ku dhinto. Sababta madaxweynuhu ma jiro madaxweyne ka diyaarad jecel Madaxweyne Xasan Sheekh. Diyaarad markaa saarantahan, Xuseen, oo laba arrin bay u baahan tahay madaxweynena aad tahay. Waxay u baahan tahay protocol iyo waxay u baahan tahay maamuus iyo waxay u baahan tahay waddankaa tegayso inuu kuu aqoonsan yahay inaad tahay madaxweyne sharciyad haysta. 15-ka May haddii la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh diyaaradu horta waa kala go'ayaan, sababta wadamada uu booqan doono ama uu u tegi doono sharciyad uu ku hor fadhiisto ma lahan. Madaxweynuhu sharciyad uu heshiis ugu soo saxiixo Soomaaliya ma lahan doono. Madaxweynaha sharciyad uu maanta 15-ka May haddii la gaaro uu madaxweynuhu waddankani, dadkani taladiisa uu go'aan uga gaari kara ma lahan. Marka haddiiba laga soo tago xataa madaxweynaha la iskaba daayaba 15-ka May wixii ka dambeeyo, madaxweynuhu sharciyad waddankan uu ku maamuuso, uu ku matalo, uu dad ku hor fariisto inta ma yeelan doono. Albaabadaa kasoo xirmi doono. Nairobidan ugu ma gaari karo madaxweynaha. Nimanka Xalana ku xariis madaxweynaha lama kulmi karo, sababta sharciyad maba haystaba uu kula hor fariisto. Marka madaxweynaha anaga waxaa la madaxweyne, sharciyadaada ilaali. Waxa aad ku mudan tahay in lagugu waco madaxweynenimo waa sharciyadda. Amba madaxweynaha laigu wici karaa, Madaxweyne Maxamed Bile Muuse adaa hadda igu wici karaa, waa laigugu wicin, waa sharciyadda, waa mandate-ka kooban ee laguu dhiibay Soomaali ee ku tiri. Anagoo ogsoonayba Soomaali waxba kuu dhiiban, afar nin oo ma aragtay la isku keen wax kuu dhiibatay, haddana magacii Soomaali bay wateen. Waa mandate-kaas yar waxa maanta maamuuska iyo maqaamka Soomaali ee kugu maamuusayso kuu ogolaanaya. Annagaa kaa mudan inaan dalkii dadka hogaamino. Marka madaxweynaha sharciyadiisii haddii ay noqoto mid waktigeeda uu dhacay, madaxweynuhu wuxuu noqonaya madaxweynihii hore. Madaxtooyadan waxay noqonaysaa guri maanta nin odaya Soomaali uu iska degan yahay noqonaysaa, ma ogiye xataa madaxtooye looguma wici karo. Waxaa rabaa wariyaashiina aada u xasuusnaadaan, haddii 15-ka May la gaaro madaxweynuhu weli uu sii fadhiyo madaxtooyada, madaxtooyadu madaxtooye ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa guri nin Soomaaliyeed uu xoog ku joogo, lagana shaqaynayo sidii ninkaas gurigaas looga soo saari lahaa uu xoogga ku dhex joogo. Marka madaxweynaha waxaa la madaxweyne, waqtigaa waa gabaabsi, wax yaraa kuu dhiman. Isagaan hore wuxuu u yiri madaxweynuhu, viilada gadaasheeda nolol baa jirta. Marka waxaa la madaxweyne, viilada gadaasheed nolol baa jirta.
Shirkan oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, kulatan mar kale ay isku soo laaban karaan? Hadda waraa ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ah in wada hadalku muhiim uu yahay, loona baahan inay heshiiyaan oo ayna ku jirto xasiloonida dalka. Arrintaasi Maraykanka soo saaray war qoraal ah. Marka ka waran, yacni ma isku soo laaban karaan? Maxaa sidoo kaleeto uusan qayb uga ahayn Farmaajo kulankan?
Xuseen, horta ana Maraykan markaa maqla aada uga xanaaqa. Dadku waxay aad ma aragtay qadiid ahaan u diidan Maraykanaa yiri iyo intaa yiri iyo Maraykan isagaa maanta yaaban, isaga waayuhu haystaa. Marka Maraykan macno badan maanta Soomaali ugu fadhiyo ma jirto, laakiin annaga teena gudaha u nimaano, ma isku imaan karaan aan dhahno? Haa, way isku imaanayaan. Waxaana keeni doontaa madaxweynuhu isaga laba arrin baa hortaalla. Ko waxaa hortaalla madaxweynuhu inuu maanta nin oday inta noqdo uu yirahdo, warnimo yaho, aniga sharciyadeydii aan ka fikiraya. Ogsoono, madaxweynaha waxaa mar walba ka dhaadhacsan madaxweyne Farmaajo haddii 2 sano uu iska sii jooga magaaladan, anigana 4 sano 6 sano joogiya iga hortaagan. Madaxweynuhu marka haddii uu fahmo inay sharciyadda ka hortaagan tahay, madaxweynuhu waxaa laga yaaba inuu maalinkaas aqbalka iyo waayaha Inay u ogolaan doonaan inuu inta aqligiisa uu soo laabto inuu yirahdo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.